Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo lumiyey xildhibaanadii ugu badnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Yuusuf Garaad oo ka digay arrin ka dhici karta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay arrinta uu ka digay? Iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo qabanqaabadeeda ugu xoogan haatan Muqdisho ay ka soconayso, iyo NISA oo qorshe cusub ay la soo baxday. Maxaa waaye qorshaha ay la soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Farmaajo ayaa lumiyey xildhibaanadii ugu badnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saacadihii u dambeeyey ee garabka madaxweyne Farmaajo ay ka baxeen xildhibaanadii ugu badnaa ee ku xisaabtamayay dib u doorashadiisa. Musharaxa Farmaajo ayaa, sida wararku ay sheegayaan, lumiyey inta badan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo mar hore dhankiisa lagu tirinayay. Xildhibaanadani ayaana ka baxay garabka Farmaajo, ayaana la sheegay inay tani iyo xalay ay ku biirayaan dhinaca musharaxiinta kala duwan ee kasoo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday. Xogta ayaa waxaa intaa ay ku dareysaa in xildhibaanada ka yaacay garabka Farmaajo ay u kala adeegayaan musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Saadaasha soo baxeysa ayaa muujinaysa in ay yar tahay rajada dib loogu dooran karo madaxweyne Farmaajo kadib markii ay garabkiisa baneeyeen xildhibaanadii uu ku xisaabtamayay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay qabsoonto maalinta beri ah oo ku beegan 15-ka May. Hadda waxaa ka harsan wax ka yar 18 saacadood. Waxaa Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo kooxda Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay rajo xumo xoogan ay ka muujinayaan arrinka doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqanayso in qalalaad fara badan uu ka jiro, inkastoo kooxda Villa Soomaaliya qorshe waliba ay wadato haatan uu u muuqanayo inuu dib u dhacyo waaweyn uu ku imaanayo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaaladaha adag ee haatan dalka ka jiro ay noqon karaan saacad kastaba mid isbedelo kala duwan ku imaanaya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiibaya qarashaadkii ugu badnaa, iyagoona doonaya in mar kale dib loo doorto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulamo siyaasadeed Muqdisho haatan ku leh, iyadoona haatan la sheegayo in Xasan Cali Kheyre uu codka ugu badan uu heli karo, maadaama Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorshahooda ugu weyn uu yahay haddii Farmaajo uu waayo booskaasi, haatan booska garabka ugu weyn lasii doono Xasan Cali Kheyre. Inkastoo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dhabarjab ay ku tahay imaanshaha Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu imaaday magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa waxa ay ka warsugayaan waxa kasoo kordhi kara teendhada Afisyooni oo haatan si weyn looga dareemayo diyaargarowga doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcadka uu doonayo inuu Farmaajo uu adeegsado haddii laga guuleysto, taasi oo sidoo kale ay macquul ay tahay in Farmaajo ay wax walba ay ka suurtoobaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Farmaajo maalinta doorashada Soomaaliya looga guuleysto uu doonayo inuu gebi ahaanba Muqdisho isaga baxo, isagoona xilka madaxweynaha Soomaaliya wareejin. Tanina waxay ka dhigan tahay in Farmaajo weli uu ku mayal adeegayo inuu kursiga uu kusii fadhiyo. Sidoo kale kuma qanacsana doorashada ka dhacaysa gudaha magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan haatan waxay kala kulmi doontaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ATMIS. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ay markan ay maleegayaan shirqoollo cusub ay ku doonayaan in weeraro waaweyn ay Muqdisho ay ka geystaan, waxaana intaasi dheer in tallaabooyin adag ay qaadi karto kooxdani. Kooxdan ayaana laga cabsi qabaa in mar kale dhibaatooyin waaweyn ay ka geystaan magaalada tani caasimadaahi Muqdisho, sida wararka aan ku heleyno. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, haddana xaalku waa uu adag yahay, cabsi ayaana jirta, waxaana ammaanka guud ee magaalada la wareegaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS.
Hadda guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho, iyagoona uu ka wada hadlaya xaaladda guud ee ammaanka teendhada Afisyooni, xilli wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay dooneyso in dagaal lagu carqaladeynayo ammaanka guud ee magaalada ay doonayaan inay ka geystaan Muqdisho. Waxaa la wada sugayaa sida wax walba ay isku bedeli karaan. Shacabka reer Muqdishona waa ay wada sugayaan natiijada saxda ay soo baxi doonto. Shariif Sheekh Axmed, Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, dhammaanba shakhsiyaadkan aan soo xusnay waxay kasoo horjeedaan dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Culays siyaasadeed ayuu la kulmayaa hogaamiyihii hore ee dalka. Sidoo kale Yuusuf Garaad oo ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo qoraal u soo saaray kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka beri ka dhaceysa Afisyooni. Yuusuf Garaad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa fariin u diray xildhibaanada, isagoona ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan danta dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa intaasi uu kusii daray in tallaabo kasta ay muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Hadalka Yuusuf Garaad ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiin badan ay isku diiwaangeliyeen tartanka madaxweynaha Soomaaliya ay rajeynayaan in loo ogolaado in ay xildhibaanada ay la hadlaan inta aysan bilaaban doorashada, kadibna ay shaaciyaan inay iscasileen sida ay dhacday doorashooyinkii hore. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee labada aqal ayaa la filanayaa in ilaa caawa ay soo saaraan jadwalka doorashooyinka beri iyo dadka khudbadaha la siin doono, inkastoo uu khilaaf uu ka taagan yahay arrintaasi, maadaama la sheegayo in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu khudbad halkaasi uu ka jeedinayo. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ku talinaya in khudbad la siiyo keliya hal qof oo aayadaha Qur-aanka Kariimka ku furaya kulanka baarlamaanka, kadib si toosa loo gudagalo doorashooyinka oo qof kale aan loo ogolaanin in xildhibaanada ula hadlo si uu ugu leexiyo jiha kale. Tanina waxay u muuqanaysaa in musharaxiinta cabsi xoogan ay ku abuureysa arrinkaasi, balse Xasan Xuseen oo ah wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee haatan dalka ka jira, isagoona sheegay in xaalad kasta loo baahan yahay in si fudud looga gudbo. Wasiir Xasan Xuseen ayaa tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, si la mid ahna khudbadda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay muhiim u tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiin badan ayaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya weyn doono haddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ka hadlo kulanka berito lagu yeelanayo teendhada Afisyooni, si weynna loogu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa ah daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, nabadgelyo.